Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, kadib
Reer Puntland waxaan rabaa marka caawada inaan challenge gareeyo. Maxaa idinka muuqda oo midnimadii ah adinka? Midnimadii maxaa ah caawa oo idinka muuqda? Calankaa waa calankii Puntland, gabdhaha asigay ku xiran yihiin. Waa ku faraxsannahay, waa wax lagu faano, laakiin aawey astaantii midnimadii? Idinkama muuqata reer Puntland. Waxaan rabnay gabdhaha nus, gabdhaha waxaan rabnay nusna calanka Puntland inay xirtaan, nusna calankii Soomaaliya inay xirtaan. Marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Basaleynta xiran oo garbasaar ka koreeya asigana waa ku mahadsan tahay. Waa waaye, waa lafsadeeda wax weyn waaye. Waa gabadhaasi wax weyn, meel weyn ay reerka ka furatay, muxuu ahay caawa. Laakiin waxaan rabnaa afartii sawiree meeshaan lasoo dhigay bes ma aha midnimada Soomaaliya sideeda iyo waa kuwaa sawiradaa meesha ku yaalla. Waa madaxdii, muxuu ahay, waa muxtarimiin, waana ku mahadsantihiin inaad madaxdiina ixtiraamaysaan. Waxay ka mid tahay astaanta, muxuu ahay, dowladnimaday ka mid tahay, ku mahadsantihiin. Laakiin Puntland way dhalatay, way 17 jirsatay, waa jirtaa. Horumar runtii lagu faani karo oo Puntland ay ku faani karto, Soomaaliyana ay ku faani karto ayaa Puntland ka jira. Maanta waa soo wareegnay, mashaariicda iyo horumarka jiroo dhammaan soo aragnay. Magaalada waa ku faanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Dadka reer Puntlandna way ku faanayaan, dadka Soomaaliyeedna way ku faanayaan waxa ka jira, muxuu ahay, wanaagga ah meel Soomaaliya ka mid ah. Runtii aad iyo aad ayaa wax oo ay u yihiin u laakiin aan noolaato. Xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahay.
Biyaha sii daa, biyaha waa olyo.
Madaxweynihii Farmaajo iyo madaxweynihii Puntland oo isku gaari saaran ayaa halkan maray. Dadkoo dhan waxa weeye way u jeedaan amniga isku halleyn aad u sarraysa ayuu qabaa, waana aad ayuuna u sugan yahay. Baabuurta gaashaaman iyo shacabka gaashaaman ayaa geesaha kaga jira.